Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka, soo dhawaada. Axmed Baqay ayaa halkan idinka salaamaya. Insha Allah maanta waxaad ii dulmari doonaa wararkii iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay dalka Jarmalka iyo guud ahaan qaaradda Yurub. Dhowr war oo ku saabsan wadamada Yurubta iyo guud ahaan Yurub ayaa idin dulmari doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wararkii markaasi ugu waaweynaa ee Jarmalka. Dhanka kale waxaanu eegi doonaa rayi ururin laga qaaday shacabweynaha Jarmalka iyo waxa dhici doona bandowga kadib. Rayi ururintaas habeenkii xalaya ayaan warbixinteeda markaasi qoray, laakiin intaan idiin soo gudbin ka hor Soomaalida ayaan u bandhigay oo dhanka communityga YouTube-kayga ayaan kusoo qoray. Soomaalida laftooda aragtidaas shacabweynaha Jarmalka laga qaaday ayaa iyagana bal dhex dhigay. Waxaanan hadda idiin soo gudbin doonaa barnaamijkeena dhammaadkiisa sida ay aragtida shacabka Jarmalka iyo aragtida Soomaalida Jarmalka ku noole ay u kala duwan yihiin, iyo qof kasta waxa uu si boqolkiiba inta ay markaasi doorteen. Waa maxaa dhici doona bandowga kadib, dhanka maaska, salaamaha, cuntada guryaha lagu karsado, in qofku baxo, waxyaaba noocaasa. Runtii qodobo badan oo xiise leh ayaanu kusoo qaadanay. Laakiin dhanka kale wararkeena waxaanu ku eegi doonaa insha Allah dhowr qodob oo muhiima. Waxaan eegi doonaa mid kamid a magaalooyinka Jarmalka oo wax walba la furay dhammaantood, xitaa xafladihii la ogolaaday, wax kastaa furan yihiin. Waa tee magaaladaasi, maxay kaga duwan tahay magaalooyinka kale iyo dhibaatooyinka magaaladaasi haysta ayaanu eegi doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa maalinta caawa oo arrin cusub dhici doonta, isla markaasina dhammaantiin noloshiina saameyn doonta. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa dhowr qodob oo kale wararkeena maanta ku jira, dhanka Swiiska iyo xuduudda Swiss ama gacanka Swiiska ayaanu laftiisa falanqeyn doonaa. Intaas hor fara badan insha Allah. Haddaad doonaysa inaad ogaatid warka, ila dhamayso ilaa dhammaadkiisa. Sidoo kale saaxiibada lasii wadaag, siina share garee. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe, lacag kuguma joogto. Waa tahay 27 weeye bishu, waa bishii saddexaad sanadda 2021-ka, waa maalin Sabti ah. Haddaan khaldanahay qabta, Sabtida ayaa hadda maalmuhu iskaga ka qaldamaan inta badan, ka raalli ahaada. 24-kii saacadood u dambeeyey iyo xaaladda coronavirus, waxaa la diiwaan geliyey 20,472 kiisoo cusub, waxaana geeriyooday 157 qof. Tirada guud ama isku celceliska dadka coronavirus uu ku dhacay 7dii maalmood oo u dambeeyey waxay maraysaa 124.9 boqolkii kun ee qofka meel wada deganba guud ahaan Jarmalka. Arrinta kale muhiimkaa waxay tahay caawa waxaa isbedelaya saacadda aynu isticmaalno oo Ostinki ayaa bilaabmaya. Marka caawa adigu hadda hadday daawanaysid, maanta waa Sabti iyo Axadda inta udhexaysa. Caawa markay tahay 1da habeennimo iyo 59 daqiiqo marka ay marayso, halkay ka noqon lahayd 2da habeennimo ama 2da subaxnimo, waxay isu bedelaysaa 3da. Oo 1da iyo 59 markay marayso, halka 1da 2 isu bedeli lahayd, waxay isu bedelaysaa 3, oo saacad ayaa meesha ka dhex baxaysa. Marka dadka telefoonada haysta automatic ayay isu bedeli doontaa saacadoodu, laakiin saacadaha guryaha ku dhegsan iyo saacadaha markaasi aan automatic ahayn ee manualka ah, kuwaas gacantaada ayaa ku bedelanaysaa oo saacada ayaa markaasi kaa go'aysa. Qof waqti kasta saacadaha habeenkii seexan jirtay saacad ka yar ama saacad ayaad waqti ka yar ka seexan doontaa insha Allah. Arrintaas caawa ayay noqon doontaa. Niyadda ku hay, berri subaxii haddaad soo kacdid, saacadaada weyn adeegatid, kadibna aad istirahdid maxaa khaldan, labada saacad maxay kala duwan yihiin, saa ku xisaabta. Dhanka coronavirus ee Jarmalka haddaynu kusoo laabano, Jarmalka guud ahaan waxa isu wada bedelay casaan waxa ama gaduud. Waxaa meesha ka baxday khadkii cagaarnaa ama greenka ahaa ee gobollo fara badan ay lahaayeen. Taasi ayaa meesha ka baxday oo dhammaantood waxay isu wada bedeleen casaan. Midhmidh ayaa waxa ay yihiin weli yellow ama gelbi ama orange. Orange weeyaan meel colorka caadiyan lagu cabiraa, orangigaas ayay yihiin in yar oo ka mid a, laakiin inta kale oo wada casaan dalka Jarmalka. Arrintaasi ayaa waxay sababtay in dhakhaatiirta Jarmalku ay aada uga cawdaan, islamarkaasna ay dalbadaan in bandow nolosha dib loogu laabto, sababtoo ah waxaa buuxsamahay qolalkii degdega ahaa ee dadka xanuunka coronavirus uu soo rito lagu dabiibayay. Marka dhakhaatiirtu aad ayay uga cabanayaan. Wararkeena kale ayaa idin dulmari doonaa insha Allah. Ka raalli ahaada haddii waqti idinku dheeraado. Waxaa isku dayaya inaan idin dulmaro qodobada ugu muhiimsan, igana raalli ahaada, waa laga yaaba inaad meel ku degdegaysaan, laakiin waxaa isku dayayaa inaan muhiimadda aan idin dulmaro insha Allah. Madaxweynayaasha gobolada Bayer iyo Thüringen ayaa dalbanaya in la ogolaado isticmaalka tallaalka uu wadanka Ruushku soo saaro ee lahdo Sports P. Waa talaal uu dalka Ruushka soo saaro, waxaana madaxdaasi sheegeen in tallaalkaasi ay muhiim tahay inay hadda keensano dalka Jarmalka, haddii kale suuqa ayaa naga xidhmaya oo waa laynaga hor dhamaysanaya. Qodob kale oo muhiim ayaa jira. Magaalada Tübingen ee ku taala gobolka Baden-Württemberg wax walba ayaa la furay oo si caadi ah ayay nolosha magaaladaas u shaqaynaysaa.
Waana magaalada keli ah ee samaysay arrintaasi oo furtay wax walba oo magaaladaasi markaasi ay u baahnayd ama shacabku u baahan yihiin, oo noloshii caadiga ahaa dib ugu soo laabatay. Qorshaha magaaladan ayaa ah inay tasti mariso qof kasta oo magaaladaasi degan, islamarkaasna baaritaan dadkao dhan la wada mariyo, qofkuna uu noloshiisa caadigaa qabsado, maqaaxiyaha wax ku cuno, baararkiisa galo, noloshiisa caadigaa wato, dadka qaar munaasabado yarar qabsadaan, adigu noloshii sidii caadiga ay kusoo laabato, laakiin tastiga keliya ama baaritaanka coronavirus aada loo badiyo. Noloshoodii caadigaa kusoo laabanaya. Marka waxaa laga ammaanay hawshaasi madaxda magaaladaasi. Waxa magaalada Tübingen xukuma xisbiga Grünka ama xisbiga madaxweynaha gobolka leh Baden-Württemberg ayaa magaaladaasina markaasi maamula oo magaaladaasi ka taliya. Waxaana lagu ammaanay hawshaasi fiican ay qabteen, balse dalxiisayaasha ayaa dhib ku haya magaaladaasi. Dalxiis fara badan ayaa imanaya, shacab fara badan ayaa magaaladaasi usoo dalxiis tegaya, kuwaasi oo doonaya inay markaasi noloshaasi caadiga ay soo dhadhamiyaan oo aanay muddo badan arag, oo ay kiinooyo filmaan kasoo daawadaan, baararka ay iska tagaan, kafeeya soo cabaan, saaxiibadooda la socdaan. Marka dadka faraha badan ee magaalada agagaarkeeda degan ama magaalooyinka waaweyn, maadaama magaaladu Karlsruhe u dhowdahay, magaalo weyn ah, iyo magaalooyinka kale agagaarkeeda ayaa markaasi aada looga imanaya. Madaxa magaaladaasi, ninka magaaladaasi hogaamiye, ayaa sheegay in toddobaadka soo socda uu mamnuuci doono dalxiisayaasha banaanka ka imanaya waxaan magaalada banaankeeda ahayn. Markii hore dad kooban ayaa loo ogolaa, laakiin haddana xadkay farahay ka baxeen oo dad fara badan ayaa imanaya, taasi oo khatar ku ah. Magaalooyin kale ayaa iyaguna isku dayaya inay qorshahaasi oo kala sameeyaan oo wada inay qorshahaas sameeyaan. Magaalada Tübingen waxay sameysana isku dayaya inay sameeyaan. Insha Allah waan rajeynaa inay magaalooyin fara badan ay arrintaas sameeyaan oo ay markaasi shacab weynaha Jarmalka arrintaas u sameeyaan. Aan iminka eegno shirkadda Amazon ayaa iyaguna waxay dalbanaysaa kumanaan shaqaale ah, iyada oo sheegtay inay shaqadu ku badanayso, islamarkaasina shaqaale yaraana ay ka jirto. Haddii aad shaqa u baahan tahay, runtii waad ka shaqa tegi kartaa. Insha Allah barnaamij ayaan idinka soo samayn doonaa qaabkaad shaqada uga codsanaysid Amazon. Haddii aad doonaysid, shaqooyin fudud ayaa inta badan laga shaqeeyaa oo dumarku ay ka shaqeyn karaan oo markaasi aad qaban karaysid. Marka haddaad doonaysaan inaan barnaamij idinka soo sameeya qaabka shaqada looga codsado Amazon, dhanka commentiga ayaad igu soo qori doontaan. Insha Allah barnaamij gaara ayaan maalmaha soo socda idinka soo samayn doonaa. Marka haddaad shaqa u baahan tahay, Amazon waa ka dalban kartaa shaqo meel kasta aad joogtid, khaasatan Jarmalka. Arrinta kale muhiimka ayaa waxaa tahay in haddaad maqli jirteen gacanka Suweyska ee ku yaalla waddanka Masar, gacankaasi ayaa waxaa isku gooyey markab. Runtii anigu gacanka Suweys waxaan ahaa meel yar inuu yahay waan ogahay, laakiin waxaan u haystay inuu dee meel maraakiib fara badan isku dhaafto oo xoogaa yara weyn. De hal markab oo saa u jiibsada ayaa ka weyn. Runtii waa aad meel waliba aad baddu isaga soo dhowdahay. Taasi ayaa waxaa markab uu isku gooyey waddadii oo ku dhex xumaaday. Taasi ayaa waxaa sababtay in ay istaagto isu socodkii dalka. Marka haddaad Suweysku wuxuu isku xidhaa Aasiya iyo Yurub, oo waa meel fudud oo waxa badda cas ee soo marta Dubay oo kale, xaggan Dubay kasoo wareegta Baxrain, Yeman iyo xaggan Yeman markay soo marto, markaa soo dul marta Boosaaso iyo Berbere iyo xaggan Jabuuti, Eritrea, kadibna halkaasi Sudan iyo Masar ka gasha. Markaasi xaggaasi ayay markaasi ka imanaysaa waddanka Talyaaniga. Taasi oo ah waddo fudud oo wadamada Aasiya waxyaabaha ka yimaada iyo shidaalka Carbaha ka yimaadaaba oo Yurub uga iman jiray ayaa waddadii ay sixidhay, islamarkaasina markabkaa weyn isku gooyey. Taasi oo la filaya in dhowaan wadamada Yurubta dhanka shidaalka iyo maciishada ka timaada wadamada Aasiya sida China iyo wadamadaasi markaasi Aasiyaanka ay aada u kici doonto, islamarkaasina qaali noqon doonto haddii aan markaasi hawshaasi hore loo xalin. Waa tahay, dhanka Faransa, dowladda Jarmalka ayaa waxay Faransa u aqoonsatay waddan markaasi xaaladiisu xun tahay, islamarkaasina khatar ah. Waxa aanay ku xujeyn doontaa qof kasta oo ka imanaya waddanka Faransa oo imanaya dalka Jarmalka inuu maro tasti degdega oo qaadanaya 24 saacadood. Amaha kii degdega markiiba lagu siinayey, 24 saacadood ayaa tastigaasi qaadanaya. Markaad xuduudda kasoo gudbaysid, baaritaan baa lagugu sameynaya. Baaritaankaasi waxaa sugaysaa 24 saacadood. 24 saacadood kadib haddii corona lagaa waayo ayaa dalka Jarmalka soo gelaysa, haddii lagaa helana dib ayaad u laabanaysaa. Marka waa inaad xuduudda 24 saacadood joogtaa haddii aad ka imanaysid waddanka Faransa. Waa Soomaalida Faransa joogta ayaa arrintaasi insha Allah aan ka faa'iidaysanaya. Haddaad garanaysid qof Faransa jooga oo Jarmal imanayay, fadlan gaadhsii oo muuqaalkaasi usii sheegay. Waad mahadsantihiin. Weli waad ugu dhibantihiin baa filaya, waqtigoodu kasii dheeryahay, laakiin waa idin dulmaraya, iga raalli ahaada. Waddanka Ingiriiska ayaa shaaciyey in tallaalka AstraZeneca ee waddankaasi soo saaro Oo markii hore la qaadan jiray laba irbadood oo keliya, iminka ka dhigay saddex irbadood, saddex irbadood inuu qofku qaato, taasi oo ay u sababeeyeen in coronaviruska cusub ee Ingiriiska ka dilaacay ee irbadda saddexaad tallaal ahaan ay u caawinayso, oon labada irbadood aanay awoodin inay ka hortagaan tallaal coronaha cusub. Saa daraaddeed ay irbad saddexaad ku dareen, qofku saddex irbadood qaadanaya, kadibna uu iska difaaci karayo coronaha cusub. Ilaa hadda waa arrin madmadow ku jiro oo wax caddayn karaa ma jiro, sababta qof tallaal waqti badan qaatay ma jiro, laakiin waa saadaal dhakhaatiirtu markaasi ay soo minguuriyeen oo ay isu keenkeeneen iyo fikrada uun. Bal siday noqota ayaa la eegi doonaa. Laakiin dood baa ka dhalatay oo waxaa la sheegaya waxaa macquula in 6dii biloodba fikrad cusub la keeno, halkay irbaduhu laba ka yihiin in sanadkii afar, shan, lix, toddoba laga dhigo oo la yidhahdo 6dii biloodba qofka laba mar cusub ha istallaalo. Arrintaasi ayaa weli muran ka taagan yahay, inkastoo weli aynu tijaabo ku jirno, bini aadamkii weli la tijaabinayo, tallaaladan la qaadanaya ay tijaabo ku jiraan, oon ahayn wax cad oo islamarkaasina la og yahay halka ay u socdaan iyo halka ay ku socdaan, sababta ah waqti badan lama soo qaadan oo cid badan xog badan kama hayso. Arrinta kale muhiimka waxay tahay, bushaarana ah, laga bilaabo maalinta berriya ee Axadda cimilada dalka Jarmalka way isbedeli doontaa, waxaan u bixi doonaa dhanka kulaylka iyo diirimaadka. Maalinta Axadda ee soo socota dhanka gobolada waqooyiga ee dalka Jarmalka waxa ay noqon doonaan ilaa 8 garaad ayay gaari doonaan ama 8 centigrade oo kulayl ah, laakiin daruuro ayay yeelan doonaan dhankaasi Hamburg iyo xaggaasi. Dhanka koonfurtu iyagu waxa ay noqon doontaa ilaa 18 garaad oo qorax ayaa markaasi ka jiri doonta gobolada Bayer iyo Baden-Württemberg iyo wixii la halmaala. Maalinta Isniinta waxa ay gobolada waqooyigu noqon doonaan 10 garaad, halka gobolada koonfurtuna ay 23 garaad gaari karaan. Dhanka maalinta Talaadada Jarmalka oo dhan waxay noqon doontaa maalin qoraxeed, isla markaasina Jarmalka oo dhan qorax ayaa lagu baashaari doonaa, inkastoo corona dadka lugaha wada hayo. Waa tahay, iminka waxaan eegi doonaa aragtida guud ee shacabweynaha Jarmalka iyo Soomaalida oo aan isdhinac dhignay. Telefishinka Trst ama Tagesschau.de ayaa waxa uu soo ururiyey xog uu markaasi codayn kaga qaadaya ama aragti shacabweynaha Jarmalka ku dhaqan, isagoo oo weydiiyey maxaa dhici kara bandamiga kadib ama bandowga hadda ku jiro iyo nolosha hadda lagu jiro kadib maxaa dhici kara, maxaad samaynaysaa? Marka waxyaaba fara badan baa la weydiiyey. Tusaale ahaan salaamidda gacanta, inaad qofka ixtiraam ahaan baa gacanta la isaga salaama, dabcan diiniyanna waa arrin fiican. Marka gacan salaamidda dadku maxay ka qabaan, shacabka Jarmalku maxay samayn doonaan marka corona dhammaado? 62% ayaa yidhi gacanta ayaanu dadka ka salaami doonaa, oo ogol in 62% inay dadka gacanta ka salaamaano markay qof arkaan gacanta ka salaamaan marka koronuhu dhammaado ama bandigu dhammaado. 79% inay ay wareega, dhanka wareega socodka iyo inay isbaarsiiga soo sameeyaan, dalxiis tagaan, noloshooda qabsadaan. Dadka Jarmalku waa dad dalxiis jecel, socod badan. Marka 79% ayaa waxay leeyihiin anagu waanu sharta fagax albaabadan furanaynaa, halkaan gaadhnaba lugtaan ku tegaynaa. Dhanka cuntada guryaha lagu karsado, maadaama ad ogtihiin in maqaaxiyaha xidhnaayeen, dadku aanay banaanka waxba kasoo cunin muddo, dadka ayaa la weydiiyey marka korona dhammaado maxaad samayn doontaan? Ma sidii hadda ayaad guryaha wax ku karsan doontaan mise banaanka ayaad wax kasoo cuni doontaan? 31% waxa ay aaminsan yihiin inay guryaha ay wax ku karsadaan oo cuntada guryaha ayaa cajabisay, saa daraaddeed guryahooda ay wax ku karsan doonaan. Marka waxa tiro yar ayaa guryaha, marka waxay noqonaysaa 69 inay doonayaan inay banaanka aadaan bay ka dhigan tahay. Dhanka shaqooyinka guriga lagu shaqeeyo, 23% ayaa yidhaahno guryahan ku shaqaynaynaa oo banaankii ma rabno, laakiin tirada intii ugu badnayd waxay rabtaa inay banaanka u baxdo, asxaabtii lasoo shaqeyso. Dhanka maaskaraha waxaa la weydiiyey maaskaraha maxaa ku samayn doontaan markuu bandoogu dhamaado? 35% waxay dhahdeen annagu maaskaraha waxaan u adeegsan doonaa meelaha markaasi cuntooyinka lagu iibiyey iyo meelaha markaasi supermarketyada tusaale ahaan oo kale ayaanu tegi doonaa oo aan maaskaraha markaanu aadayno, markaan tusaale ahaan khudaar soo iibsanaya ama meel wax kasoo iibsanayo, maaskara ayaan xidhan doonaa. Haddaba Soomaalida ayaa fikraddaas duldhigay, iyagu su-aalo kala gaargaara ayaan weydiiyey, aragtidooda dhan ayaan idiin soo koobi doonaa insha Allah. Waqti kooban bay ahayd, dadka codeeyena tiradooda aad umay badnayn, laakiin aragti ahaan ba usoo xulay. Xalay 10kii habeenimo ayaan soo dhigay, haddana waan soo qoray. Markaasi adigu ilaa iyo 15 saacadood bay ku jireen oo inta ugu badan habeen ahayd iyo waqti shaqo. Markaa insha Allah maalmaha dambe ayaan aragtitan oo kale idiin samayn doonaa. Hadda waxaan dulmari doonaa unbal waqtigaa kooban wixii dadkii markaasi dhowr boqol oo qof, adigu ilaa dhowr boqol oo qof, adigu 1000 ku dhawaad qof ayaa markaasi aragtidooda soo dhiibtay. Su-aasha koowaad waxaan weydiiyey salaanta, maxaad samayn doontaan marka la salaamo, marka koronuhu dhammaado, dadka ma salaami doontaan mise ma salaami doontid? 24% Soomaalida Jarmalka ku dhaqan waxay dhahdeen gacantaan ka salaamaynaa dadka marka koronuhu dhammaado, qof kasta gacantaan ayaan u dhigaynaa. 51% waxay dhahdeen Gacanteyda cidna kuma salaamayo, waa 51% tirada ugu badan ee markaasi aragtida dhiibtay. 8% waxay dhahdeen dadkan weydiinaya, qofkii markaasi doonaya, qofka markaan ka hor imaado ayaan ku odhanaya, ma ku salaami karaa, gacanta ma ku dhiibi karaa? Hadduu yidhahdo haa, waan salaamaya. Hadduu yidhahdo maya, gacanta iga salaamin, waa iska dhaafaya. 18% waxay dhahdeen coronaba dhammaan maayo, weligii kana dhammaan maayo. Dhanka maaskaraha, 54% waxay dhahdeen maaskara ma xidhan doono markuu corona dhammaado, anigu maaskara ma xidhanayo ayaa 54% dadkii codka dhiibtay ay sheegeen. Hadda Soomaalida ayaan ka hadlaynaa. 18% waxay dhahdeen adeega iyo shaqooyinka ayaan u xidhanaya, markaan adeeg aadayo ama aan shaqo aadayo ayaan maaskaraha xidhan doonaa. 28% waxay dhahdeen maaskare waan xidhan doonaa, maaskare waan xidhanaya. Ha, marka waxay ka dhigan tahay 54 ma rabaan maaskare, 28na maaskare rabaan inay xidhaan. 18kuna waa dhexdhexaado, meelaha qaar bay u xidhanayaan, meelaha kalena uma xidhanayaan. Dhanka socodka ama warwareega, qofku inuu iska warwareego oo socsocdo, ayaan iyagana weydiinay. 69% waxay dhahdeen anagu safar iyo wareeg ayaanu gelaynaa. Waa Soomaalida Jarmalka. Marka dabeecaddii Jarmalka ayaad moodaan halkaa uga yara ekaadeen. 8% guriga kama baxaya ayay taagan yihiin. 23%na waxay leeyihiin cid ma soo booqan doono, cid ma booqanayo, danahayga kale waan qabsanaya, laakiin qof gurigiisa uguma tegaya, ma soo booqan doono marka koronu dhamaado xitaa. Dhanka cuntada oo inta badan Soomaalidu banaanka wax ku cunistiidu ay ku yaraydba, waxa ay yidhaahdeen 14% suuqaan wax kasoo cuni doonaa, 48 guriga ayaan cuntada ku karsan doonaa, 38na ma ogi waxaan samayn doono, koronahu markuu dhamaada eegaya bay ka dhiganta. Su-aal kale xoogaa qosol ahaan aan u weydiiyey ama aan ugu talagalay inaan bal iska weydiiyey, igu soo dhacday uun, ayaan waxaan weydiiyey Axmed Baqaye muxuu samayn doonaa corona kadib? Adiga maxay kula tahay, Axmed Baqaye muxuu samayn doonaa marka corona dhammaado? Su-aaluhu waxay ahaayeen: ma wararkuu joojin doonaa, ma wararka Jarmalka iyo Yurubta ayuu sii badin doonaa, mise Axmed Baqaye waxau noqon doonaa qof dunidoo dhan laga yaqaano? Saddexdaas su-aalood bay ahayd. Marka su-aasha koowaad, wararka wuu joojinayaabay waxaa taagan 8%, 35%na waxay leeyihiin wararka iyo barnaamijyadiisa iyo howlaha uu Soomaalida u hayo ayuu sii qaadi doonaa. 18%na waxay dhahdeen Axmed wuxuu noqon doonaa libaax. Haddaba libaax uu yahay, libaaxiyuu noqon doonaa. Libaax libaaxyo hogaamiye. Markaad libaax tahay, libaax keliya tahay, lakin marka libaaxyo badan aad hogaamisid, libaaxyo noqonaysa. Marka muhiimadda waxay tahay 75% inta ugu badani aragtidan qaba ay ila qabaan oo insha Allah corona markuu dhammaado ma joojin doono shaqadan Soomaalida oo hayo. Ha, barnaamijyadeeda waan badin doonaa, laakiin wararka iyo arrimaha aan Yurub idinka soo gudbiyo marna ma joojin doona insha Allah. Corona hadduu dhammaado xitaa markasta xog waad u baahantihiin, ilaa iyo inta la nacayo ay dadku odhan doonaan naga jooji, waxna naga farabatay. Waa idin jeclahay saaxiib beel. Barnaamijkan barnaamij lamid ah intaan ku kulmi doono, waa walaalkiin Axmed Boqoyo idin leh bye bye.